Saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland ayaa magaalada Raaskamboni waxay kusoo bandhigeen cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ay sheegeen in lagu qabtay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland oo la hadlay ciidamadan ayaa waxa ay sheegeen inaanan wax dhibaato ah la gaarsiin doonin, islamarkaana maanta loo qaadayo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Muuqaalo iyo sidoo kale sawiro kooban oo laga soo qaaday ciidamadan ayaa waxa ay muujinayeen iyadoo hal goob la isku keenay, islamarkaana ay u qudbeynayaan saraakiisha hogaaminaysa howlgalkii shalay ay kula wareegeen ciidamada maamulka Jubbaland magaalada lagu magacaabo Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Maamulka Jubbaland ayaa ballan qaaday in aan la dhibaatoon doonin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee lagu qabtay magaalada lagu magacaabo Raaskamboni dagaalkii shalay ka dhacay, kuwa dhaawacana la dabiibi doono, intaasi dibadeedna reerahoodii iyo sidoo kale guryihii ama qoysaskii Soomaaliyeed ee kasoo jeedeen wiilashaas dib loogu ceebin doono. Warkan waxaa sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland. Gaadiidkii iyo sidoo kale doomo gaar ah oo loo diyaariyay in ciidamadan lagu qaado ayaa ku wajahan halka lagu magacaabo deegaanka Raaskamboni, iyadoona ciidamada dhammaantood loo qaadi doono magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaas uu ku sugan yahay madaxweynihii markii saddexaad lagu doortay Kismaayo, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dagaal culus ayaa shalay ka dhacay deegaanka Raaskamboni, kaasi oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada maamulka Jubbaland, waxaana dagaal saacado dheer qaatay kadib lagu guuleystay ama ay ku guuleysteen ciidamada maamulka Jubbaland in ay awood ciidan ay kula wareegaan garoonkii diyaaradaha iyo guud ahaan magaalada Raaskamboni, iyadoona ciidankii xoogga dalka Soomaaliya ay guud ahaan isaga baxeen deegaankaasi. Xaaladda magaalada Raaskamboni ayaa maanta degan, iyadoo dowladda Soomaaliya Jubbaland ay ku eedeysay duulaanka iyo sidoo kale weerarka khasaaraha dhaliyey ee lagu qaaday ciidanka xoogga dalka. Waxay sheegtay dowladda Soomaaliya in ciidamadaasi laba qodob loo geeyey. Waa qodobka koowaad inay ATMIS kala wareegaan saldhigyada halkaasi ku yaala iyo sidoo kale howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, laakiin waxay sheegeen in Axmed Islaam uu duulaan kusoo qaaday ciidamadii halkaasi la geeyey. Haddaba wixii warar ee kasoo kordha halkan ayaad ku daawan doontaan, daawadee.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.